Waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa, maalinta 11aad ee bisha Dulxaj, Carafo. Halkan waa xarunta lagu qalayo xoolaha hadiga xujayada Soomaaliyeed ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ka badan 11,600. Haddaba saakay halkan ayaan soo booqanay, waxaana kormeer ku yimid madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda waqaafta, Doctor Qadar Xaaji Daahir, qaar ka mid ah xamlooyinka shirkadaha soo daabulay xujayada Soomaaliyeed. Xoolahan sidoo kale waxaa naloo sheegay in laga keenay Soomaaliya, islamarkaana maanta ama saakay dhammaan xujayada ka badan 11,600 laga qalay xoolaha hadiga. Warbaahinta qaranka ayuu kula hadlay Doctor Qadar Xaaji Daahir, isagoo faahfaahin ka bixiyey in hooshii loo egmaday ee xujayada lacagihii laga soo qaadanay saaka ee ka baxday lagana bixiyey hadiga.
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wabacd. Maanta oo bisha Dilxija ay tahay 11 ama 11 1447, waxaa halkan kusoo gabagaboobay oo lagu dhammaystiray gowricii xujada Soomaaliyeed. Hadyigii oo dhan baa lagu qalay, alxamdulilah rabbil caalamiin, 11,500ba. Waxaan joognaa goobtii. Waxaan iga dambeeya aad arkaysaan waa arigii. Waxaana runtii waxyaabaha wanaagga leh waxaa ka mid ah in ariga meeshan lagu qalayo oo dhammaan inuu yahay arigii Soomaaliyeed oo laga keenay Soomaaliya. Adduunka oo dhanna ariga hadiga loogu qalayo ama xoolaha la qalayo, gowraca loo qalayo oo arigii Soomaaliyeed yahay. Waxaan runtii halkan joognaa aniga iyo rag badan oo maanta muxuu ahay xamladaha iyo shirkadaha ka socda horena, aniga annagoo culimo badan iyo dadkii xajka Soomaaliya matalayey oo xataa wasiirku nala socda ayaa mashruucan hore u nimi. Maantana inaanu hubinno oo aanu kor joogno oo aanu aragno in muxuu ahayey gowricii loo fuliyey xujayda Soomaaliyeed ayaan halkan u nimi. Waa fulay, waana dhacay, waana dhammaaday Ilaahay fadligii. Waanan soo aragnay, waan kormeernay, dhammaantiina waa la qalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan doonayna in xujada Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala gowraca iyo xajka dhammaanba ha idinka aqbalo.
Qaar ka mid ah shirkadaha xamlooyinka diyaaradaha soo daabulay xujayada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qayb ka ah, waxaanay sheegeen islamarkaana bogaadiyeen in dowladda Sacuudiga hannaankan ay soo kordhisay hadiga, maadaama meelo badan oo magaalada ka mid ah lagu qali jiray, laakiin hadda guud ahaan xujayada dunida ka imaanaysa halkan looga qalay xoolaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aniga oo ka socda xamlada Daala Group oo wakiilka ah akhyaarta xamladaas hogaamisa, waxaan soo booqannay meeshii ariga lagu qalayay. Arigii oo la qalaya waa soo aragnay, arigii oo meel ku xaraysan oo ari Soomaaliyana waa soo aragnay. Marka maantana waa 11-ka bisha Dilxija sanadka 1447. Marka xujayada saasay ogaanayaan, innagu waa soo aragnay, innagoo ka wakiila in badan oo ka mida xamlooyinka Soomaaliyeed iyo dad si gaara noo wakiishay waan soo aragnay. Waxaana kula ballannay mas-uuliyiintii Sacuudigana waa soo aragnay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waa soo aragnay, xoolihii la qalayana waa soo aragnay, meeshii lagu qalayana waa soo aragnay, intaa waa soo aragnay. Waxaa dheer, waxaan kala hadalnay mas-uuliyiinta sida Doctor Qadar oo kale in hilibka adaaxida wax laga geeyo, hilibka hadiga xujaydu ay iska qaleen in hilibka wax ka cunaan oo mino loogu geeyo oo halkaa lagu kariyo oo xujayda la gaarsiiyo hadyigooda, sunnada la waafajiyo. Sidaasna waa kala hadalnay.
Bismi llah wasalaatu wasalaam cala rasuuli llah sala allah alih wasalam. Anoo ka socono Xamlat Alakrameyn, waxau sheegaynaa 2050 qofood oo Xamlat Alakrameyn waa istilaagnay, waana meeshii lagu qalaayay kulli waa soo aragnay. Marka aada ugu faraxsannahay Xamlat Alakrameyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkan waxay soo kordhisay in dhammaan hadiga xujayada daafaha caalamka imaanaya laga qalo xoolaha si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Waxaana sidoo kale shirkadda kambanigan ama xoolaha qalaysan inoo sheegeen in dhammaan xoolaha laga qalay xujayada Soomaaliya laga keenay Soomaaliya. Sidoo kale waxay inoo sheegeen in dadka fuqarada ay ku nool magaalada Maka loo qaybin doono, wixii soo harana hay-ada loo dhiibi doono, deetana dalka dibaddiisa loo qaadi doono. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Maka.